Dowladda Kenya ayaa waxa ay diiwaan gelisay 80,000 oo dalxiisayaal ah oo u dhashay hal wadan oo ku yaala Asia, kuwaas oo tagay qeybo ka mid ah dalka Kenya. Dowladda waxa ay sheegtay in 80,000 ee dalxiisayaasha ah ay u dhasheen dalka Shiinaha, kuwaas oo booqday dalkaasi Kenya, islamarkaana usii gudbay dhanka keymaha oo ay ku nool yihiin duurjoog aada u badan. Xogayaha guud ee wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka Kenya ayaa wakaalada wararka waxa uu sheegay in dalxiisayaashii ugu badnaa ee dalkaasi tagay ay kasoo jeedaan qaaradda Aasiya, gaar ahaan Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha. Waxa uu tilmaamay in sanadkii tagay ee 23 iyo 24 ay booqdeen dad aada u badan. 2023kii ayay markaasi sheegeen inay diiwaan geliyeen 51,000 oo ruux oo markaasi dalkaasi booqday, taasoo ku sifeeyey in ay fahmeen deegaanka wanaagsan ee dhulka Kenya iyo keymaha loo dalxiiska tegi karo ee wadankaas. Kenya ayaa albaabada u furtay dalxiisayaasha iyo dadka maalgashiga doonaya inay ku sameystaan si ay dhaqaalo badan ugu hesho, isla markaana shaqo abuur ugu noqoto muwaadiniinteeda la dhibaatoonaya dhanka dhaqaale la-aanta. Dalka Kenya waxaa ku yaala xeebo iyo dhul aada u qurxoon oo ay dad badan u dalxiis tagaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.